Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi ayaa maanta sharci darro ku tilmaamay golaha wadatashiga iyo badbaadada qaranka oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in ay golahaasi baalmarsan yihiin sharciyada iyo qaanuunka dalka u yaala. Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi waxaa sidoo kale uu si gaara u weeraray guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ahaa xubnihii dhowaan ku dhawaaqay golaha wadatashiga iyo badbaadada qaranka. Waxaanu sheegay in aan maanta Faysal Cali Waraabe looga fadhin in uu soo dhex fadhiisto gole aan sharci ahayn, mar haddii uu yahay, buu yidhi, guddoomiye xisbi mucaarida, xisbigiisana uu wax ka dhex toosin karo. Cismaan Hindi oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Golaha aad ku sheegtay badbaadinta qaranka iyo wadatashiga, horta waxaan u arkaya aan doonaya hoosta inaad ka xariiqdaan meel uu kaga yaala shuruucda iyo dastuurka Somaliland guddi caynkaa in la sameeyo oo badbaadinta qaranka. Maanta hadday iyagu sameeyeen, qaar kalaa golo samayn doonaa, beri ka maalin annakii qolooyin kalaa samayn doonaa. Golayaashu way fara badan doonaan, wixii baa inagu badan doonaa, khalkhal iyo iska horkeen baa imantaya. Faysal Cali Waraabe saaxiibkay, inankan abtiga u ahay, in adeerkay, wax badan baanu soo wada shaqaynay. Faysal ma aha maanta ninkii ku biiri lahaa oo odhan lahaa waxaan ka mid ahay golaha badbaadinta qaranka iyo wadatashiga Somaliland. Faysal, sidaan horeyba idinku soo sheegay, wuxuu madax ka yahay xisbi qaran ah, xisbi qaran oo la yidhaah UCID, oo ummaddu u codaysay, ugu codaysay inuu dabagalo, uu ilaaliyo danaha Somaliland ee mucaaridnimo ah. Faysal waxaan lahay wuu ku dhex milmay. Faysal roolkiisii inanka nabtiga u ahay bilkulli ixtiraam wuu garan la'yahay. Maanta waa maalinta keliya, Faysal waa ninka keliya ee haysta meel laga duulo, garoonkii kubadda ama garoonkii diyaaraddu ka kacaysa diyaarka uu yahay.
Dhinaca kale, Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland saamiga uu xukuumaddiisa ka siiyey beelaha reer Somaliland ee darafyada dega, gaar ahaan isku shaandhayntii ugu dambeysay ee uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu ka haqabtiray oo uu siiyey qaar ka mid a mansabyada ugu sarreeya xukuumaddiisa, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha qoyska. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka codsaday inuu xayiraada ka qaado xarunta wargeyska Hubaal, islamarkaana uu dib u xasuusto shalay markay mucaaridka ahaayeen abaalka ay saxaafadda u gashay.
Gaf waxay ku tahay xukuumadda Somaliland dad unita oo ciidana oo qalab wata oo tababaran oo howlo ka wada in la yidhaaha Somaliland xukuumaddeedu kama warhayso, waa gef baan leeyahay. Taa haddaan gefkaa ka gudbo, foomka ha ka baqanin, aduu ku adeegayaa. Sida runtaa waa dhab, waxaan u samaysanaynaa, aynu u samaysanaynaa yuniyadan kala duwan inay nabadgelyadoona xasiliyaan, hadday tahay tu argagixiso iyo tu cadowga dibadda inagaga soo duulaya iyo tu gudahaba ah. Laakiin waxaa dhici karta unitska aynu sameynay inay power abuse sameeyaan, si khaldan oo adeegsadaan awoodahooga la siiyey, ama aana garanaynba nidaamka ay u shaqaynayaan ama ay u tababaran yihiin si khaldan.